Idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, fariintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas-uuliyiin ah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan. Puntland waxay leedahay mas-uuliyiinteeda, waxay leedahay madaxdeeda la doortay, waxay ku filan yihiin dadkooda iyo degaankooda.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa beenisay in ay ciidamo u dirtay gobolada Sool iyo Sanaag oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada loogu faafiyey wararkaas. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa yidhi: waxaan caddaynaynaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan ciidan geynin gobolada Sool iyo Sanaag, sabab loo geeyana aysan muuqan. Shakhsiyaadka dowladda federaalka ku eedeynayo arrintaas wax caddayna oo ay soo bandhigeen ma jirto oo aan ahayn eed caalwaa ah oo ay ka muuqato in taag iyo tabar ay ku hor istaagaan ay waayeen rabitaanka dadka deegaanka. Ismana qabanayso Xamar ayay dowladdu xukumi weyday iyo Sanaag ayay ciidan geysay. Sidoo kale waxaan isqabanaynin dowladda Soomaaliya nidaamka federaalka ah ayay cadow ku tahay oo burburinaysaa, iyo in haddana lagu eedeeyo dowlad goboleed cusub ayay dhisaysaa. Nidaamka federaalka ah waa nidaam dadku qaatay oo dastuuri ah, hirgelintiisu iyo dhowristiisuna cid weliba ay waajib ku tahay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay gelinkii dambe tababar ugu soo xiray magaalada Qardho ciidamo ka tirsan Puntland ayuu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay dhaqdhaqaaqyo ka wado gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed aada u xoogan laga dareemayaa magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool oo ay kusii qulqulayaan ergooyin kala duwan oo ka socda gobolka Sanaag, kuwaas oo la sheegayo in ay wax ku darsanayaan maamulka Khaatumo. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.